Tayeynta shaqaalaha caafimaadka, qurbajoog wax badan bay ka qaban karaan xirfadlayaasha caafimaadka. Hooyadii oo ilmihii umushay oo adhigeedii la joogta, waxqabadkaa ballaadhan ee qurbajooggu qabtaan iyo mudnaanta wasaaradda caafimaadka ee qaranku maxay u baahan yihiin si la isu waafajiyo? Waxaan u baahan guud ahaan qurbajooga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dowladda ee joogta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay ka mid tahay wasaaradaha halbowlaha qaranka ah ee bixiya adeegyada kala duwan. Maadaama ay wasaaraddu tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan jeclaan lahaa inaan idinla wadaagno, maadaama aad tihiin qurba joogtii qarankan, qaybna ka ah horumarka caafimaadka waddanka, xog kooban oo ku saabsan bal caafimaadka waddanka halkuu ka soo bilaabmay, halkuu marayo, doorka qurba joogga Somaliland uu ku leeyahay iyo sida loo wanaajin karo wada shaqaynta qurba joogga iyo wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidaynu ognahay, 1991kii ayay madax bannaanideeda la soo noqotay. Wakhtigaa waxaa bilaabmay dib u dhiskii dalka, qaybna uu ka ahaa horumarinta caafimaadka ama adeeg bixinta caafimaadku. Wakhtigaa Somaliland waxay lahayd adeegyada caafimaadkeedu ka bilaabmeen tiro kooban. Sidoo kale gobollada Somaliland iyo degmooyinkoodu may lahayn caafimaad isku xidhan oo baahida bulshada wax ka qaban karaa. Qurbajooggu waxay ahaayeen tiimkii qaybta ka ahaa in kor loo qaado dhammaan horumarinta caafimaadka, iyadoo laga duulayo afar qodob: infrastructure-ka iyo adeega caafimaadka, qalabka iyo shaqaalaha, horumarinta shaqaalaha. Wakhtigaa hore iyo maanta aynu joogno 2026, Somaliland maanta waxay leedahay afar level oo kala duwan oo adeega lagu bixiyo. Adeega caafimaadka wuxuu ka soo bilaabmaa bulshada oo community level ah, wuxuu soo maraa primary level oo xarumaha caafimaadka oo hooyadii dhallaanka ku umulaan ah, waxa uu maraa secondary level oo regional hospitalska ah, waxaa kaloo maraa tertiary level oo referral hospitalka ah. Somaliland waxay leedahay hal referral hospital, waxay kaloo leedahay hal speciality hospital oo iminka diiwaan gashan oo cisbitaalka carruurta ee Maasa. Waxay kaloo leedahay lix cisbitaal oo regional hospitals loo yaqaano. Waxay kaloo leedahay 8 iyo 27 hospital oo district hospital ah ama levelka degmooyinka. Waxay kaloo leedahay 303 xarun caafimaad oo hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay oo health center loo yaqaano, markii horena la odhan jiray MCH. Waxay kaloo leedahay 140 xarumood oo rug caafimaad noqonaya af Soomaali ama PHU, primary health unit. Hadda oo aynu joogno, 540 xarumood marka la isku wada daro dhammaantood waa xarumo dowladeed marka laga hadlayo. Waxaa barbar socda caafimaadka waddankeenna kii kale ee privateka ahaa oo isaguna qeyb weyn ka ah adeeg bixinta caafimaadka Somaliland. Markaynu ka hadlayno tusaale ahaan Qurbajooggu waxyaabaha ay qaybta ka ahaayeen caafimaadka marka la joogo, waxay ka shaqaynayaan afar shay oo waaweyn. Tusaale ahaan, waxyaabaha ay kala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka waxaa ka mid ah dhismayaasha cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka. Somaliland bixiso qaar ka mid ah cisbitaalada waxaa gacanta ku haya qurbajoogga, xarumaha caafimaadkana qaar waxaa ku haya qurbajoogga. Tusaale ahaan, Hadley MCH ama health centerka la yidhaahdo waxaa gacanta ku haya qurbajoogga Somaliland. Cisbitaaladeenna qayb ka midana waxaa gacanta ku haya qurbajoogga Somaliland. Haddaba maxaynu u baahannahay? Journey-gaynu soo soconnay 1991 ilaa 2026, waxaynu u baahannahay inaynu eegno next page, inaynu yeelano one vision, one approach, one health system. Waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadku inay leedahay priorities. Priority-ga ay leedahay iyo mudnaanaha ay leedahay waa in lagu lamaaneeya mudnaanaha qurbajoogga. Ujeeddada ugu weyn aan halkan usoo istaagna waxa weeye in la dheeli tiro mudnaanta wasaaradda horumarinta caafimaadka qarankan iyo waxqabadka ay qurbajooggu sameeyaan, in meel looga soo wada jeesto oo ay noqdaan wax wada socda oo aan kala socon. Tusaale ahaan, ujeeddadeenna koowaad waxa weeyaan inaynu yeelanno oo wadaagno priority-ga wasaaradda caafimaadku, priority-ga ay leedahay meel ay u soo mariso qurbajoogga. Hadalladeena iminka waxaa ka baxayay channel ahaa qurbajooggu xageeba usoo marayaan wasaaradaha iyo wixii la halmaala. Annaguna su-aasha waxaan soo celinaa: wasaaradda caafimaadku channelkii ay qurbajoogga Somaliland usoo mari lahayd si ay priority-geeda ugu soo bandhigto iyo baahida caafimaad ee deegaanada ka jira, maadaama ay wax qabanayaan, in labadii qorshe ay noqdaan laba qorshe oo wada socda, kii mudnaantii wasaaradda caafimaadka iyo qaranka iyo mudnaantii qurbajoogga ay sameynayeen. Waa in aynu align garayno dhammaan waxqabadada iyo qorshayaasha. Sidoo kale inaynu yeelno hal qorshe oo ay ka midaysan yihiin wasaaradda iyo qurbajooggu si aynu u gaadhno one health system ama hal mudnaan oo caafimaad. Tusaale ahaan, afar shay baa priority-ga wasaaradda ah. Waanu maanta halkan ka caddaynaynaa inaanu diyaar u nahay inay nagala shaqeeyeen qurbajoogga Somaliland oo mudnaanaha iyaga koowaad aanu gelinaynaa, insha Allah. Ta koowaad waa infrastructure iyo renovation. Maadaama aynu u baahannahay cisbitaallo, xarumo caafimaad oo hooyooyinku umulaan iyo in dib u habayn lagu sameeyo cisbitaalladeennii hore, waa in aynu ka wada shaqaynaa sidee baynu u helinaa cisbitaallo casriya, sideebaa dib u cusboonaysiin loogu sameynayaa xarumaheennii caafimaad ee hore. Waa qodobka koowaad. Marka priority number one waxaa noo ah infrastructure and renovation, meelihii adeega lagu bixinayay. Waxaynuna u baahannahay qodobka labaad ee priority-ga ah ee qurbajoogga aan usoo gudbinaa waxa weeye ambulances and referral systemkii, habkii. Tusaale ahaan, hard to reach area way adag tahay mararka qaar in la gaadho. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a waxaan tagnay degmada la idhaha Laasciidle. Dabeedna waxaanu waraysanay dadkii deegaanka. Degmada Laasciidle waxaa jooga ambulance meel u jirta 300 kilomitir oo buuraley ah ayaa laga soo sheegay oo la yidhi markii ambulanskii noo soo diro hooya foolanayse. Maalintiibuu ambulanskii baxay, wuu tegey. Intuu sii socday hooyadii way umushay. Ambulanskii wuxuu tegey hooyadii oo ilmihii umushay oo adhigeedii la joogta. Markaa mudnaanta labaadaan doonayna, insha Allah biidnillahi kariim, aad nagala shaqaysaan waxa weeyaan transportationkii, oo hadhow toole halkii aad xarun caafimaad oo cusub ka dhisi lahaydeen oo aan qorshaysnayn, wasaaraddan oo qorshaysnayn, idinkana idin qorshaysnayn, markaad lacag soo urursaan ama qorshe aad leedihiin inaad ku soo hagaajisaan mudnaanaha mid ka mid ah wasaaraddu ay dejisay. Waxa kale oo aynu u baahannahay oo mudnaanaha ka mid ah medical equipment, qalabka.
Waxaa jira qurbajoog fara badan oon halkan uga mahad celinayo, qalabo kala duwan soo dira, xarumo kala duwan soo dira. Waxaa jira xarumo ka mid a xarumaheenna oo qalabka yaalla aanay iyagu u baahnayn, laakiin xarun kale looga faa'iideyn lahaa qurbajoog soo diray. Marka lays yidhaahdo bedela ama meel kale reallocation ku sameeyana, ay dhacayso dee xaruntan unbaa leh, dabeedna qalabkaasi halkaa ku baaboo, dhasku ku dilo, mushkiladuna halkaa ay ka timaado. Xarunta ku xigta laga yaabo 20 kilomitir u jirtaana inaanay qalab haysan. Marka qurbajoog baa soo diray, waxaanay u haysataa xarunta halkaasi inay iyadu leedahay uun, waxaana looga faa'iideyn lahaa meel kale. Laakiin haddii marka hore wasaaradda lagala tashan lahaa halka la marinayo, waxaa laga yaabi lahaa in priority-ga ay sixi lahayd. Health workforce-ka qodobka ugu muhiimsan aan doonaya halkan ka sheegnay isaguna waxa weeye, aadna ka wada shaqayn karnaa tayeynta shaqaalaha caafimaadka. Qurbajoog wax badan bay ka qaban karaan xirfadlayaasha caafimaadka. Markay halkan yimaadaan waxay ku odhanayaan qofka nursingka sidii halkaana loogu adeeg jirayna looguma adeego, soo dhoweyntii aanu ka heli jirnay kama helno. Idinka waxaan ka codsannaa inaad aqoonta soo waaridaan oo health professionalsku ay yimaadaan, tababaradii ka qayb qaataan, online system sameeyaan, sidoo kale ay sameeyaan isku xidh in kor loo qaado bal xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha caafimaadka. Waxaa kale oo muhiima haddaba waxqabadkaa ballaadhan ee qurbajooggu qabtaan iyo mudnaanta wasaaradda caafimaadka iyo qaranku maxay u baahan yihiin si la isu waafajiyo? Waxaan u baahannahay in la sameeyo coordination adag, la coordinate gareeyo. Marka wasaaraddu, insha Allah biidnillaahi kariim, inta la helayo sidii ka dhawaa laga dhawaajinaya halkan coordination adag, wasaaraddu waxay leedahay focal point la shaqeeya qurbajoogga. Waxaa kow ka ah agaasimaha waaxda qorsheynta oo cid kasta oo dibadda ka imanaysa ahna qof qurbajooga waad si dhow la soo xidhiiri kartaan, waa Idil Ismaaciil. Waxaa emailkeydii waa kaa, contact numberkeygii waa kaa. Qof kasta oo Somalilander oo qurbajooga iyo team kasta oo Somalilander oo qurbajooga oo doonaya inay caafimaadka priority-ga na soo weydiiyaan, waxaan ka codsanaynaa si aanay iskaga keen dhicin oo overlap u dhicin ama duplication u dhicin inaad la soo xidhiidhaan, insha Allah biidnillahi karim. Haddii la waayo, emailkii dowladda ee agaasimaha guud waa kaa. Waa maxsuul marka agaasimaha guud ka tago uu kaga tegi doono xogta, maxaa la yidhaahdaa, xogtaa kale emailka DG-ga waa wax soconaya oo hadhaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.